Dee cadaaladda meel baa laga eegaayo, saddex xisbi wana yeedhin, ma labada qura noo yeedheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland ee daawanaya TV-ga. Waxaan u sheegayaa dood.
Halka loogu talagalay waa aragtaan saddexda xisbiba inay ka qayb galaan oo saddexdooda murashax yimaadaan oo dooda ka qayb galaan. Marka waxaa xisbiga inaga maqan iyo murashax, xisbiga iyo murashaxa inaga maqan iyagaa cudur daartay, inagu maynaa joojin. Markaa saasaynu ku wadanaynaa wad waaye.
Daa horta cid iguma soo wargelin, cidina iguma casuumin, laymana sheegin. Dad baa isagoo weydiiyey in halkaa ay ka jirto doodi. Wasaaradda waxbarashaduna imay casuumin, madalayna imay casuumin, qof ila soo hadlayna ma jiro. Ragga laygu yidhi meesha ka hadleena way ka cudur daarteen, kamana cudur daaran, waayo dii lamama sheegin. Marka intaasaan u sheegayaa shacbiga, ninkii dood doonaya hadh cad ha soo diyaar garoobo, maalin cad ha soo diyaar garoobo.
Mid waa idiin sheegay horta, ninkii saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu baxsaday dee meesha kulmo iyo badan baa yimi o amba haddaan ogay inay garabkii haweenka Kulmiye joogaan baan imaado.
Waxay u ekayd uun meel Kulmiya ka batorinayay sida lay sheegay.
Cabdiraxmaan waa is ogtihiinoo mar baan isku ekaanayoo meelbaan ku wada nooleenoo oo iga yara reereeyey moogta.